Ururka Saab muxuu ku doortay hogaamiyahaas oo Galmudug ugu doortay? Inaan hal qodob ka dhaho, qodobna aan ka horraysiiyo. Saab muxuu yahay? Muxuu aaminsan yahay? Muxuu hadafkiisu yahay? Muxuu mabdi'iisu yahay? Oo kooban inaan siiyo, insha Allahu tacala hadii la yidhahdo, mana ku dheeraan doona, insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Ururka Saab ama xisbiga Saab waxaan ku soo koobayaa intan baan sharaxayaa bes, intaa aad aragtaan bes ayaa sharaxayaa. Saabka waxaad ogtihiin wuxuu ka kooban yahay ulahaas ama geedkaas laysku soo xajiyey ee adag. Waxaan isleeyahay geedka ama ulahaasi waa qoysaskii Soomaaliyeed. Qoysaskaas Soomaaliyeed, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa markii Afrikaanka la barbar dhigo waa cunsur adkaysi leh oo active ah oo facaal ah oo waxgooyo weeye. Sida marka laamaha uu adag yahay bay Soomaalidu u adag tahay oo ay waxtar u leedahay. Waxaa isku xidha inta badan, waxaa isku xidhaya ama waa xadhko ama waa maqaar la rabo inuu geedaha isku xajiyo. Waxaa isku xajinayana waa waxa ka dhexeeya Soomaali. Maxaa yeelay Soomaali waxaa ka dhexeeya dhammaan cawaamisha ama wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda mideeya. Xagga jinsigii iyo nasabkii baynu walaalo ku nahay. Waxaynu walaalo ku nahay diintii, waxaynu walaalo ku nahay afkii iyo luqaddii, waxaynu walaalo ku nahay dalkii. Idan cawaamil mushtarik oo dhan ayaynu wadaagnaa. Walidaalika ummadda qaar baa Soomaali quumiyad dhaha, laakiin anu waxaan dhahaa waa qoys, waa qoys aan sinaba u kala maarmi karin. Haddii marka Soomaalidii aan nidhi waa Saabkaas oo dhammaanteed ay ku kulansan tahay, Saab wuxuu aaminsan yahay ama xisbiga Saab wuxuu aaminsan yahay Soomaali sidaas oo isku xidhan oo garbaha isaysata oo walaalo ah, sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadum wa taraaxum wa tacaadufihim ka mathali ljasadi waaxid", ama xadiid kale uu ahaa: "Kalbunyaan yashuddu bacdu bacdan." Saas ayaan ka rabnaa Soomaali inay noqoto. Waxaan rabnaa marka Saabka waxaa ku jira dhiil ama haan nima suu yaqaano. Waxaan idiin wadnaan rabnaa Somaali inaanu sheegno, reer Galmudug ama guud ahaan Soomaali. Haanta waxaa lagu qaadaa laba shay oo faa'iido leh, waa biyo iyo caano. Biyuhu waa nolosha bini aadamka, xataa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay oo yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Noolo kasta wuxuu u baahan yahay waa biyaha. Caanahana waxaad ogtihiin heerka ay joogaan, heer Soomaalida maamaadu ay yidhaahdo, maxay dhihi jireen? "Noolali waa caano, nafina waa biyo." Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay bahda Saab, waxaan u wadnaa marka labadaasaan u wadnaa dhiishaa ku jirta oo biyo iyo caano ah ayaan idiin wadnaa. Intaa marka mabdi'ii iyo Saab wixii aan kaga baxaya, waxaan rabaa marka madaxweynaha iyaga hadda anaa guddoomiye u ah, laakiin berito madaxweynaha noqon doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Madaxweynaha iyaga Ustaad Abuukar maxaan kaga dooranay? Runtii annaga Saab ahaan musharaxiin aad fara badan baan soo martay, waana daraasaynay. Inaan daraasaynay waxaan u keenaysay Saab 99% waa aqoon-yahan bahda waxbarashada ka yimid waaye. 99% ama 100% waa dad mufakiriina oo dalka hore iyo hadda wax ka soo qabtay. Waxaan ku dooranay marka madaxweynaha iyaga intii hadaata la sharaxay, kow, inaan isku meel ka soo jeedno oo bahda waxbarashada uu ka yimid. Weliba waxaa reer Galmudug u sheegayaa oo madaxweynayagu maanta uu socdo, Ustaad Abuukar maalinkii bahda waxbarashada uu ku jiray, waxyaabaha uu kaga duwan yahay musharaxiinta maanta Galmudug u socda waxaa ka mid ah waa nin la soo tijaabiyey oo markii uu ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada hidiyaha tacliinta sare ama uu ahaa la taliyaha uu ahaa, waa wakhtiga la yidhaahdo minxooyinkii dalka Soomaaliya soo galay ninka keliya wuxuu ahaa si cadaalad ah oo siman u maamulay buu ahaa. Waana arrin caanoo la wada ogyahay way taas. Madaxweynaha iyagu waa nin raxiim ah oo naxariis badan oo bulshadii Soomaaliyeed maalmihii adkaa ay ku jirtay ka soo qayb qaatay gacansiintooda iyo waxtarkooda, hadday yihiin agoon, hadday yihiin masaakiin, noloshii adkeyd la soo qaybsaday weeye oo garan kara qofka Soomaaliga wuxuu yahay. Waa boontiga labaadan ku doorannay. Waxyaabaha kale madaxweynaha ku dooranay waxaa kaloo ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waa nuur, waa iftiin. Matal reer Galmudugow, waxaad makhraati nooga tihiin mu'asasa la yidhahdaa Elays in ay kow ahayd mu'asasooyinkii ka dhaqangalay Galmudug.
Min almu'asisiin buu ka mid yahay, dadkii u fikiray, u soo daalay, u soo rafaaday ee maashaa iftiin in laga sameeyo ka soo saaray ayuu kow ka ahaa. Waxyaabahan ku doornayba ka mid ahay, waa nin hal abuurne. Waxaan ku soo gabagabaynaya madaxweyne intaan soo dhoweyn Ustaad Abukar. Madaxweynaha iyaga nin iska socda ma ah, waa rajul mukhadad ah, aragtidiisu ay qoran tahay, qorshihiisu uu qoran yahay. Galmudug hadduu Ilaahay gacanta soo geliyo waxa uu ka dhigi doono iyo sida ay tahay hadhow ma dhihi doono, hadday u qorshaysan tahay. Annaga oo bahda Saab oo dhammaanba mutacalimiinana hareerihiisaan taagannahay. Intaas ayaan madaxweynaha oga baxaya. Waxaan ku dooranay codsiga ugu dambeeya madaxweynaha intuu u yeer reer Galmudug, waxaan ka codsanaynaa dalka gobolka maamul goboleedka Galmudug iyo dadka Galmudug, reesaab haddaan nahay qof xul ah ayaan idiin keennaye, nala qaada, codkiina siiya. Madaxweyne, soo dhow, soo dhow madaxweyne. Madaxweynaha layla soo dhoweeyo, dhammaanteen aan istaagno, madaxweynaha la soo dhoweeyo.